Soo dhawaad asxaab channel, subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka share gareey. Asxaabtii hore noo joogto, soo dhawaada. Anaga ku noqon socon channel, subscribe dhaa, like gareey, video share gareeya. Kulamada Premier League laga ciyaari doono ayaa dul mari doonaa, inkastoo hataa ku hormarno kulanka ugu weyn oo Premier League laga ciyaari doono waa Arsenal vs Tottenham. Tottenham iyo Arsenal kulanka ugu weyn buu noqon doonaa. Tottenham iyo Chelsea ayaa noqon doona kulanka ugu weyn ee Premier League laga ciyaari doono, waa Derby London. Arsenal iyo Tottenham, warka isaga taageerayaashooda. Wareer Arsenal oo maxay ugu akhrisateen aga war Chelsea iyo Tottenham baan ula jeedaa. Afkii waa Arsenal baa iga soo dadafaya. Maxaa jira? Kulankan waa Chelsea iyo Tottenham u dhexeeyo. Tottenham iyo Chelsea. Dadka wax saadaaliyo waxay saadaalinayaan kooxda Tottenham qaarkood, kuwana Chelsea u saadaalinayaan. Ani kulankan derbigan Derby London ee Chelsea iyo Tottenham igu soo orod miya? Igu soo orod maaha meeshaan. Chelsea waxaa ciyaari doona Tottenham. Kulankan ayaa noqon doona kulan aad u xiiso badan. Taageerayaasha Chelsea iyo kuwa Tottenham isku daandaansan doonaan, ninkii ayaa reerka u haraya maqli jiray. Marka kulankan ayaa noqon doona kulanka Premier League ugu xiisaha badan, laakiin inkastoo kulan kalena uu jiro Liverpool iyo Aston Villa, laakiin haddaan kuwaan soo noqono, Arsenal kulanka iyada ciyaari doonto ilmo yar bay la ciyaareysaa. Arsenal, Manchester United, kooxaha kale dee sida Wolves oo kale kulamo yaryar bay ciyaari doonaan. Arsenal ayadaa badi doonto, Manchester Nottingham Forest bay ciyaari doonto, ayadaa badi doonto. Marka Arsenal ciyaartooda 10 saac bay soo geli doontaa, Manchester United 10 saac, Wolves iyo Fulham, Crystal Palace iyadana ciyaari doontaa. Crystal Palace iyada ma loo geli karo, ilmihii bay meel saareen, kooxii waaweynaa bay meel soo saartay. Marka kulamaas baa laga ciyaari doonaa horyaalka Premier League, inkastoo ay iyadana kooxdii Liverpool ahayd ay la ciyaari doonto Aston Villa. Alla, maxaa kulan dhici doonaa! Liverpool waa loo yaabaa. Ma Liverpoolshii jaaba jaabada noqotay iyada dhan oo layska burbursanayo ma Aston Villa ku aada? Ilama ahan. Walaa dadka kulankan qaarkood saadaalinayo, anugu Aston Villa ku jiraa. Liverpool caawada waa la garaacaa, sababta ah in leeyahay mataqaanaa Liverpool waa la garaacaa. Liverpool siiray noqotay. Liverpool Carabao Cup soo arkay, Premier League arkay, Liverpool meesha ma joogto. Liverpool shii laga baqayo, Liverpool shii cabsi cabsideed, Reds indhaha guduudneed, Reds garoonka markay saa usoo gasho saas hawada qabsanaysa ma joogto meeshaan maanta. Ma heesti maxay ahayd shalay? Ma war Sharma Boy heesaas soo qaad, maxaan ka garanayaa? Tii waa u shidan, loo shidayaa Liverpool. Inta intee waa midkii dhahayn waa loo shidaa. Marka Liverpool inta intee waa haysato ini gool laga dhaliyo, inta intee waa meeqaa kugu leeyahay aa loo shidaa ka dhaha. Wareer Liverpoolow, saara saara saa wax ka bedela. Saana waa naqaanaa haddaana leedihiin waa caadi ah. Booska Manchester City aa soo maraysiin waa in ku qaadanaynaa, laakiin inaa wuxuu horyaalka macaan ku noqonaa Liverpool oo kacda, City oo kacda, Arsenal oo kacda, Chelsea oo kacda, wuu oo qaba hogaanka dhiib ka kac dhac dhac oo gambar laisku fariisana horyaalka dhan tijaabo jaabo iyo ekaada baani. Liverpool meel ka maqan tahay xiiso male. Waree Liverpool oo nin aan ceebeenina, kor isku soo qaada horyaalka nooshida dee. Marka reer Liverpool horyaalka soo shida ilaa kulankaan waan ila yaabaa dadka qaar si u saadaalinaya. Anigu xitaa waan kasoo horjeedaa, waa yaabanahay mugo in la garaacayaan arkaa. Tottenham iyo Chelsea soo saadaaliya guuleysan karo. Aniga kulankan Chelsea waa badi kartaas leeyahay, inkastoo kulamo kale la ciyaarayo, Real ciyaareyso, dhanka PSG dana ciyaareyso, kulmo kaloo saas lama ciyaarayo. Marka Bayern Munich iyadana ciyaareyso, kulmo kale soo sama jiraan. Marka saxaabi muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Bye bye waan idin leeyahay.